Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku jooga gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Wariyaheena magaalada Boosaaso Maxamed Haykal ayaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii uu la yeeshay taliska booliiska Puntland noo soo diray.
Taliyaha ciidamada booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya Bashiir Maxamed ayaa booqasho waxa uu ku tegay xarumaha ciidamada booliska ee gobolka Bari, isagoo u kuurgelaya xaaladda ciidamada booliska ee Puntland. Taliyaha ayaa waxa uu soo booqday saldhigyada ciidamada booliiska ee degmada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, isagoo tegay saldhigga bartamaha iyo sidoo kale xarunta saldhigga ciidanka booliska ee dekada Boosaaso ay ku leeyihiin. Intaasi kadib taliyaha ayaa waxa uu ambabaxay kuliyadda ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed ee degmada Carmo, halkaasoo ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ay tababaro kala duwan kusoo qaateen. Taliyaha ayaa markii uu booqashadiisa uu soo dhameeyey waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay jenaraale, kuliyaddan uma baahna wax kaleeto, adiga ayay kuu baahan tahay sidaad wax uga qaban lahayd, sidaad ugu tegi lahayd xaruntaadii aad ka timi. Waxaan jecelahay aan inadan ilaawi doonin kuliyaddan, maadaama uu reer Carmo iyo taliyaha kuliyadda muddo badan qaylinayeen jananka xaggee jira, maanta waa nala joogtaa. Waxaa farxad nooleh maanta waa noo timi. Waa salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ku soo dhawow degmada Carmo, gaar ahaan kuliyadda ku soo dhawow.
Waxay ii tahay maanta imaatinkaygu farxad iyo raynrayn in aan idin arko. Waxaan u imid caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Puntland. Waxaan ka fursan waayey muxubo aanu qabo idinka idin qabo, jacayl aan idin qabo iyo wanaag aan idin hayo iyo duruufiin aan ogahay inaan diyaaradda dib ugu noqon inaan dhammaan ciidanka booliiska ee soo kormeero gobolkan Bari. Idinma ilowsanin, idinma ilowsan anigu. Waxaan aaminsanahay inaad soo dhabar adeegteen. Waxaan aaminsanahay inaad tiir ka tihiin ciidanka booliiska ee Puntland gacan siisaan. Sida la ii sheegay taliya ugu warbixiyey, dhammaan tiro aan ciidan yar aan yarayn oo ka tirsan kuliyadda Carmo ayaa waxay joogaan qaybaha iyo saldhigyada iyo CID da iyo xarumaha kaleeta ee ciidanka booliiska leeyahay. Iyada laftigeedu waa ammaan ay kuliyaddu leedahay. Wa xaggee wax iska qabsan laayihiin? Saad la socotaan, kuliyaddan ciidanka booliiska ee jooga Xamar kuwa ugu firfircoon, ugu dadaalka badan leh, aasaas u noqday ciidankii booliiska dib u kaciisii waxay ahaayeen Carmo 1 iyo Carmo 2 iyo Carmo 3. Ka hor booliis ma jirin. Ciidanka aasaaska haddana ciidankan aad arkaysaan oo tayada iyo xoogga leh waxaa aasaas u ah ciidankaas oo ahaa. Baahida aanu qabno, baahida ciidanka booliiska Soomaaliya idiin qabo ayaa ka weyn waxaana tirinaysaan. Baawar ma lihin, daawo ma lihin, biyo ma lihin, koronto ma lihin, fahmaysaan? Taana anagu idiin qabnaa ka weyn. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed baahida uu qabo kuliyaddan Carmo ayaa ka weyn oo u baahan in dib loo reactivaareeyo, dib loo soo celiyo ama inaanu ka guurno. Soo go'aanku ugu adag maa ya tababarkii aanu ka bilowno stateka laga bilaabo misna Carmad markiinu kuliyaddan waa kuliyadda loogu soo talagalay tababarka ciidanka booliiska. Waxay ka imaanayaan Galmudug, waxay ka imaanayaan Hirshabelle, waxay ka imaanayaan Puntland, waxay ka imaanayaan Xamar. Sidii markii hore aan jirtay. Qorshe la'aantii inaan qorshe ku bedelno ciidankan booliiska meel walbuu joogo inuu qorshe keensado. Aqoon la'aantii in aan aqoon ku bedelno oo aan laga maarmi karin Carmona laga maarmi karin, iskoola booliisna laga maarmi karin. Qab la'aantii iyo han la'aantii iyo daciifnimadiina aynu qab ku bedelno. Soo iguma raacsanidin? Ciidankeennu meeshuu socdo halkaas waa. Ciidankeennu meeshanu rabno inaynu hiigsano iyo himilada aynu leenahay iyo halbeegeenna koowaad inaynu helno ciidan boliis oo aqoon leh oo tayo leh oo qab leh. Meelahay ka suurtoobaysana waxaa ka mid ah akademiyada Carmo.
Iyo akademiyada General Kaahiye. Idinku waxaad mithaal u tihiin ciidanka booliiska. Idinku waxaad u soo taagantihiin ciidanka booliiska ee federaalka ee qaranka Soomaaliyeed. Kaasaad mithaal u tihiin, ama saldhig jooga ama degmo jooga ama kuliyadda Carmo jooga, ciidankaasaa mithaal u tihiin. Waxaan kaloo idin sheegaya in aan safarkaygii aan haddaan idinkugu imid idinka horreeyeen aan soo maray xarumaha booliiska ee Boosaaso, qaybta ha noqoto, trafikada ha noqoto, airboortka ha noqoto, dekedda ha noqoto. Ku soo arkay ciidan booliis oo niyad haya, aaminsan inay u dhintaan dalkan, aada moodo inay iyagu leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed. In aanu wixii aanu tari karna aanu tarno, wixii qorshaha waa ka soo qaaday, waxaanu ku zaadin karna waa ku zaadinaynaa, inta kaleetana insha Allah waa dadaalayaan. Taa laftigeed inaan maaragtay safarkeena maanta hadda Carmo saldhigga qarana waa sii maray insha Allah ilaa iyo Garowe. Marka waa assessment inaan ra'yi ka qaato fursaddan safarkan aan uga faa'iidaysto inaan ogaado bal ciidanka booliiska meeshuu taagan yahay. Laakiin waxaan rajeynaya ciidanka Ilaah inaynu dhaqaaqno oo meel fiican aynu gaarno, Ilaahay idinkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kormeerka taliyaha uu ku tegay qeybaha saldhigyada kala duwan ee ciidamada booliska ee Puntland ayaa waxaa ku weheliyey saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Bari iyo weliba mas-uuliyiin kale, isagoo taliyaha qayb ka ah wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.